Xaaladda caafimaad way liidataa, waa dareemi kartaa. Ragga fiiri, video si fiican u daawo. Ugu yaraan meesha lix ninaad joogto, midna wuu garaacayaa, madaxuu ku dhufanayaa. Dabcan videogan tada Ilaahay ga badbaadiyo haddaa ganax kala kulmin, laakiin codka xiri doonaa, waa ku dadaali doonaa codka inaa xiro. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, waa islaami aslaan. Kadib haddii aad tahay qof cusub, soo dhawow, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Cid walba muuqaalka daawanaysa waxaa ka codsanaya inuu like-ta saaro. Muuqaal inaa soo diyaariyay inaa like-ta lacag marto maaha. Like-ta waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu Soomaali weyn oo dhan gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, baraha bulshada maanta waxaa haysato gabar Soomaaliyeed oo nin Afrikaana oo jir dilaayo. Haddaba muuqaalkan qofkii ah hore u daawan waxyaaba badan u fasiri karaa, laakiin muuqaalka sida saxda waxay tahay waa gabar saaxiib ka dhigatay nin Afrikaana oo weliba la sheegay inuu yahay nin Soo Afrikaana. Yacni dhacdada waxay ka dhacday dhankaas iyo South Africa, inkastoo dadka Facebooka soo dhigay qof walba si uu turjumayo, laakiin sida saxda ah waa gabar iyo weliba saaxiibkeed oo ah wiil Afrikaan ah oo u dhashay wadankaas South Africa. Marka jaceela ka dhexeeyey, yacni waa wiil iyo saaxiibtiis oo kaleeto. Wiilkan Afrikaanka saaxiib ka dhigatay, marka isagana wuxuu sameeyey, saa ujeedaa muuqaalka, meel wuxuu geeyey fagaaro ah, qamri uu cabsan yahay isaga iyo weliba asxaab kaleeto cabsan, kuwaana kaamirada u haayaan. Saa ujeedaan wuu jir dilayaa. Marka gabadhii garaacayaa, wuu jir dilayaa, xitaa ereyo caay ah ayuu afkiisa laga maqli karaa. Horta muuqaalka music waxaa u saaray waxay tahay ganaaca kala kulmi karaa qolada YouTube-ka, codka ma sii deynin. Muuqaalka qaab editor music ku saari doona, halkaana soo saaraya, maxaa yeelay ganaaxa kala kulmi karaa. Muuqaalada noocan YouTube-ka ma ogolo, muuqaal dhiigdhiig ah, muuqaal xadgudub ah, muuqaal dumar la jiri dilaayo, waxaasoo dhan ma ogolo. Marka si aa YouTube ugu badbaado waxaa sameynaa muusika saara, hadhow codka mala maqlayo markaas. Okay, bal muuqaalka ila daawada Facebook haysto. Saa ujeedaan madaxiina uu ka qaabiyey, goob bay fadhidaa, weliba goobta waa goob ay qamri ku cawaayaan, xitaa waa meel suuli suuli camal ah, adi meel nolosha ka dhacda waay, meel oo qof bini'aadam fadhiisan kara xataa maaha. Kuwan kaletana kaamirada u hayaan waa Afrikaan kale, ayagana soo Afrikaan kale. Gabadhii Soomaalida xaggay fadhidaa, way cabsan yihiin, ereyada xataa waan qariyay. Dabcan haddan aan muuqaalka daawanayo ereyadooda waa la maqlaa, laakiin editor ahaan waxaa usoo saari doonaa music, maxaa yeelay YouTube-ka ma ogolo muuqaalada noocaan, ganaaxa kala kulmi karaa. Inaa fahantiin rajeynaa. Saa ujeedaan waa uu garaacayaa, dharbaxa ku dhufanaya, sidoo doono u gelayaa, adiga wax isxaana uma sameynayo. Horta intaa ka badan muuqaalka ma daawan karo, maxaa yeelay tusaale walaashii oo kale oo la dilaya kasoo qaadaya gabadhan Soomaaliyeed ee sida tan loo galayo. Xitaa muuqaalo kalaa jiro oo halkaas oo kaga istaagayo, kuwa ma soo dhigi kari, maxaa yeelay ganaaxa kala kulmi karaa ee qolada YouTube. YouTube sida Facebooka maaha. Muuqaalkaas Facebook oo dhex boodboodaya iyadoo inta looga istaagayo oo kabta saa oo ku leeyahay ninka. Horta ninku waa nin Soo Afrikaan ah, unixi maayna gabar Soomaali, laakiin waxaa ka liito qofkii Soo Afrikaan saaxiib ka dhigtay oo weliba gaal ah, qamriga cabsi yihiin, asxaabtan kale kaamirada u haayaan, gabadhaana meesha fadhidaa. Yacni saaxiib waa jecel ka leeyahay. Maanta qofka jecel kaa leeyahay hadduu ku soo bax meela kuwada israacin waa raacaysaa, sax? Inkastoo adoo gabar Soomaali oo Islaam ah wax fiican ma nin gaal ah oo Soo Afrikaan ah oo qamri caawina saaxiib ka dhigatay, laakiin wayba dhacdow oo maanta inta remote qaadan ma soo celi karno. Okay, dadka caynaya gabadhan Facebook aan rabo in hal iyo laba dhaho. Ani ahaan ra'yigeyga, horta gabadhan dhiiqada way ku dhex gashay. Maantani waxaa matalis caay iyo dhaliil iyo gabadhan in wax laga sheegayo. Sheekadu waxay tahay gabadhan sidee loo samata bixi karaa? Haatan maxaa la gudboon? Gabadh isbitaal ee taalaa, waa la dilay. Nimankaa markay dileen kadib ay qamrigooda dhamaysteen, way ka tageen goobta. Xitaa waxaa kasoo qaaday hooyo Soomaalida meesha maraysa kasoo qaaday habeen saq dhex baa. Muuqaal si fiican u fiirso. Sheekadan waxay dhacday habeen hore dhacday. Markay ka tageen gabadhii way suuxday. Subaxii salaadii hooyo Soomaaliyeed oo shaqo tegaysa aragtay, maxaa yeelay meesha ay ku dilayaan waa meel public toilet. Dadku waxay u yaqaanaan suuli oo public ah, micnaha suuliyaasha meelaha banaanka ku yaalo oo sida free loo isticmaalo. Meeshaas sheekadan ka dhacday. Marka hooyo Soomaaliyeed oo u socota dukaankeeda aragta, horta halkaasay kasoo qaaday. Maanta gabadhii waa tacbaan.
Oo waxaa sida tan u gala nin gaal ah oo saaxiib ka dhigatay oo ay lahayd waa boyfriendkeyga iyo wax lamid ayaa sida tan u gashay, ayaa sida tan u galay. Marka su-aasha waxay tahay, dadka caynaya gabadhan ee le markii horeba gaalay ka dhigatay saaxiib, caay wax mise kordhinaysa? Horta ka taliya, ka shaqeeya gabadhan sida loo soo matabci karo loona daawey karo. Kadib ka hadla kiiskan siduu yahay. Wiilkan lama yaqaano qofkuu yahay, maanta lama yaqaano, meel loo raacanayo male, iyadaa saaxiib ka dhigatay. Laakiin sameeya advice ama talo wax loo yaqaano oo ay ugu badbaadi karaan gabdho kale oo aan ogahay in ay niman gaala ah saaxiib leeyihiin. Waa aragteen maalin mid araashi ka bixinaya nin Suudaanis ku dhejinayso oo heestii waa sax Sharma Boy soo saaratay, tanoo kale ku dhacayso. Maalintii nin Afrikaan ah oo gaal ah saaxiib ka dhigatay, aniga Afrikaan cunsurnimiga maaha, Afrikaan Islaam wuu jiraa oo diinta Islaamka soo dhawey kuwaas. Laakiin fiiri muuqaalka si fiican u daawo, qamriga cabayaan, ereyo afka soo qaban karin oo xataa qolada YouTube-ka fahmi karaan, dhab isii karaan, YouTube-kan lagu sheegayo way fahmayaan waxaa ku hadlaysa. Laakiin raggan caytamaayo oo ereyada halkaa kama daarayay, muusikaa soo saaray muuqaalka saa ujeediin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa dhihi lahaa, ajaanibta ka daba cararaysiin, hooyadiin aabihiin dhalanle ka jooga. Maalin hore waa ujeedeen tii Suudaanis ku dhejinaysa raashaa ka bixinaya, markaa dhahaya waxaa la arki doonaa isagoo dilaayo. Waa kana tusaale tan ku qaata gabadhan soo Afrikaanka meel public oo toilet ay geeyeen ama suuliyaashan ay u taqaaniin, suuliyaashan sida friga loo isticmaalo ayay geysteen. Asxaab kale way badiyin inay faraxumeeyeen marka inay faraxumeeyeen ma ogtihiin? Kulay meesha ani ahaan kama maqnay in gabadhan la faraxumeeyey. Nin qamri caabi dabcan gabar ma deynayo, gabadhan in la faraxumeeyey waa shuba dhiil, taa waxba liskama weydiinayo. Kii oo dhihi lahay sharafta dumarka maxaa loo xadgudbaa, ase u taalaa. Ninkan cabsan gabar ma deynayo. Saart u qaada muuqaalkaas, waa run, nin cabsan gabar ma deynayo. Waxaa caddeyn ugu filan sida u dilayaan oo halkaas kaga garaacayaan, xataa hal niman fara xumeen, ayagii dhan inay fara xumeen maanta 100% waa hubaa, waa wax shuwa dhiil ah waaye. Okay, kuwa caytamaya marka Facebook gabadhan ku caynayo, waxaa dhihi lahaa gabadhan dadaa la dhashtay, hooya leedahay, aabbay leedahay. Haddii aan gabadhan u duceyneynin oo aan dhehayn Ilaahay caafiyo, waxba ha ka sheegin, caay wax ma tarayso. Laakiin waxaa wax taraayo in talo la siiyo gabdhaha kale, la badbaadiyo ee ka daba cararayo nimanka Afrikaanka ah. Haddaa hadlaysid, hadal xigmad ku hadal, haddaa hadli karina iska dhaaf. Waxaa u jeeda dad badan Facebook caanka ah oo dad ay ku xiran yihiin oo gabadhan caynaya oo leh nin Afrikaani saaxiib ka dhigata ha dilo, sidoo doona ha u galo, ha kufsada kuwa dhahayo. Laakiin walaashood hadday ku dhici lahayd, walaas mu hadli lahayn, way aamusi lahaayeen. Ani kuma faraxsana xataa gabadhan inay nin Afrikaan saaxiib ka dhigato sida tan loo galo. Si lamid ah kuma faraxsani in ayadana micnaha sida doon loola hadlo, ayada lagu jeesjeeso, wax fiican maaha. Gabar waaye, dhiiqadaas way gashay, Ilaahay ka badbaadiyo. Xaaladda caafimaad way liidataa, waa dareemi kartaa. Ragga fiiri video si fiican u daawo. Ugu yaraan meesha lix ninaad joogto, midna wuu garaacayaa, madaxuu ku dhufanayaa. Dabcan videogan hortada Ilaahay ga badbaadiyo haddaa ganax kala kulmin, laakiin codka xiri doonaa, waa ku dadaali doonaa codka inaa xiro. Maxaa yeele muuqaalkan camal xasuustaa sanadkii tegay oo ka dhacay Garowe, labadii dumar ee iska maseersana dhagax isu garaacaya, ganaaxa kala kulmay oo xitaa ganaaxaas sababi gaar in xaysiinta dhan lagala laabto. Kanna waa sidaas, laakiin insha Allah muusik inaad saaro isku dayaa, halkan aad soo saaro. Marka talada ugu dambeeya aad gabdhaha Soomaaliya aad sii lahay waxay tahay, horaa waxaa loo dhahay waxaa taqaana guurso, waxaa taqaana aad dhishide. Nin Afrikaano soo Afrikaano waxba aadan ka garanay aftiriskiisa uu aftir haddii lagu dhaha xataa aadan ka seen oo wacal ah. Maxaa yeele gaalada dhan waa wacalo, gaalada nikaax kuma dhalan. Ninkan waa gaal ee saaxiib ay ka dhigatay, ayadana gabar Soomaalida sheegane. Markii la weydiiyey, fiiri gabadhan waxaa la lahaa Sumaya la lahaa, gabadhan dhacdadeeda idima sheegin, Sumaya la lahaa. Ninkan waxay saaxiib leeyahayd muddo 3 sano asoo gaala. Markii familkeeda way ka reebi waayeen, waxay isku dayeen inay dhahaan ninkan ka joog. Mar walbay familkeeda dhahaan ka joog, waxay dhihi jirtay waa soo islaamina, iga leexda, waa soo islaamina, hay soo Islaam, waa kaasa maanta ku garaacaya, soo cabsani inta meel public ku geystay. Aniga si dadkaas kuu caayan kuu caayi maayo, laakiin runtaa kuu sheegaa, runta way fiicantaa moogtee. Aniga xaqiiqada kuu sheegaa, kuma caynaayo. Laakiin 3 sano markii hooyadaa joog ku dhehaysa inaad ka joogteed, waatana maanta sida tan lagu garaacayo, sida tuugada insaan lagu xirxiray, public toilet lagu geystay, in lagu furxumeeyena shak kuma jirtee. Nin Afrikaan oo gaala oo cabsan naag ma deynaye. Alxamdulilah haddaysan muuqaalkaas noo soo duubin, hortada kheyr waaye ee muuqaalkan soo duubeen, laakiin muuqaal gabar la kufsanaya ma daawo karne. Laakiin markaa lahayd waa soo islaamina, islaamis maxaa qorta kuu suray adoo wiil Soomaali ah, islaama oo ina hebel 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 dhihi karo, qabiilkiisii wuxuu yaala ka saay u jeedo, nin soo Afrikaan maxaa kuu geey? Wayba dhacdow.
Maanta midhaha remote qaad soo celi, mala soo celi karo. Laakiin gabdhaha kaleeto ee Suudaniiska iyo Gongoliiska iyo waa isbahdisheenbe. Gabar Soomaaliya sharaf le 100 halaad laga dhiibay Gongoliis ku dhageyso, ceeb waay. Maalin hore midoo Suudaniis ku dhageysaa raashinka soo bixinaya, birita iyadoo oynaysa arki doontiin, waa soo xigtaa. Marka hadal badan hama buuxiyo. Dabcan muuqaalka inaan soo afjiraa rabaa. Gabadhan Ilaahay caafiyo, Facebookii ayadaa haysato. Waxaa inoo balana muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo isagana dhacdo kaloo xiise leh ah. La socda muuqaalkan 2 saac kadib, insha Allah. Mac salaama.